Waa noo farxad in caawa qeybtii afraad halkan loogu soo xidho tababarka oo ah run ahaantii tirada ka baxday xaruntii ilaa iminka ku dhowdahay 1700 oo arday oo isugu jirta shaqaalaha dowladda, ardayda jaamacadaha, dhalinyarta ka qalin jebisay ICT-ga, dadka baahiyaha gaarka leh iyo cid kasta oo waxa weeye danaysta ICT-ga. Farxad weyn bay noo tahay inaan caawa halkan ku soo xidhno. Xarunta Halabuurka Somaliland waxay qabataa afar shaqo. Shaqada koowaad waa tababarka, inaad dad ku tababarto technology-ga kala duwan, haddii ay tahay waxyaabaha asaasiyaadka iyo basicska, programmingka, networkingka, security-ga iyo qeybaha kale tababarku u baahan yahay. Waxaa kale u samaysaa oo qeybta labaada in dad kale hal abuurka ama hayo fikradaha hal abuurnimo in ay u samayso tababar iyo hagid iyo tusaaleyn siday suuqa uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa kaloo iyaduna jirta inay u diyaariso meelaha ay dadka doonaya inay fikrado ganacsi oo la xidha technology-ga meelaha ay ku shaqaystaan, workspace-ka wax la yidhaah. Ugu dambeyntana in loo diyaariyo dadka fan ay ku shaqo galaan. Qaybana way hirgaleen, inta kalena gacantan ku haynaa. Yoolka ama hiigsiga xaruntu waxa weeye inay kor u qaado adeegsiga technology-ga, gaar ahaan soo saaridda, in kor loo qaado soo saaridda technology-ga. Halkaa iminka wasiiradu ay sheegayeen aynu nahay iminka uun dad maaragtay macmiil u ah wax lasoo sameeyey. Waxaynu rabnaa inay inagu dhoofino. Waxaan rabnaa daayarteenu iyagoo jooga deegaankooda iyo magaaladooda inay kula tartamaan adduunka technology-ga. Sidaa awgeed, annagoo la kaashanayna safaaradda Taiwan, xarunta waxaa la furay November 2021-kii. Sanad iyo badh weli may gaadhin, haddana waa dufcadii afraad ee dhammaystiranta, tiraduna 1700. Intaa inay ka badatana kolley way noo qorshaysan tahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa safaaradda Taiwan iyo xafiiska ICDF ee xafiiska horumarinta. Hal abuurka marka laga yimaado, xarunta waxay ka shaqaysaa in kor loo qaado la jaanqaadidda technology-ga isbedelaya. Waad la socotaan, maalin walba technology cusub baa soo baxaysa. Sidee loola jaanqaadayaa? Waa in maaragtay la tababaro, cilmi baadhis lagu sameeyo, lasoo saaro diraasado sheegaya qaybihii ugu dambeeyey technology-ga soo baxay ama waxa la yidhahaa trendiska. Marka taana gacanta lagu hayaa. Xaruntu waxay aada ugu dadaashay, iyada oo wasaaraddu ay tahay in technology-ga ay qaranku uga faa'iidaysto, in shaqaalaha dowladda tababar loo sameeyo. Bil walba waxaan u sameynaa tiro ka mida hay-adaha dowladda. Sidaa sheegtay madaxa xaruntu, 24-kii wasaaradood waan dhammaystirnay, saddex hay'adoodna caawi nala joogaan. Inta kale hadhay hay-adaha madaxa bannaanna waynu wadi doonaa ilaa aan dhammaystirno. Aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaa iyaduna xusid mudan in hay-ad walba 15 qof loo tababaro oo ay socon doonto. Sida qorshe uu yahayna, haddii space fiican helna, intaa waan ka badin doonaa. Ma rabna inay intaa ku istaagto. Aad bay markaa shaqaalaha xaruntuna ay ugu mahadsan yihiin. Wasaarad ahaan waxaan noo qorshaa ama aragtidu yahay inaan kor u qaadno technology-ga dalka oo dhan, gaar ahaan dowladda, inaynu kor u qaadno xiriirka technolojiya adduunka la leenahay, iyo inaynu kor u qaadno xirfadeenna da'yarta cusub ee ku soo kordhaysa suuqu, in adeegsiga technologygoodu kor u qaadno. Waxaa kaloo iyaguna aan aaminsannahay in dhaqaalaheennii ku xidhnaa xoolaha iyo beeruhu aanu sii soconayn siduu ahaa. Beerihii roobka wax iska beddelay, xoolaha laftigooduna suuqoodu mar walba waxaa jira dhib baa jirta. Dad badanoo miyiga deganaana waxay soo galeen magaalada. Waxaa markaa meelaha ugu fudud ee lagu kabi karo waxaa ka mid ah technology-ga Oo ah cid waliba waxay ka faa'iidaysan karayso. Marka taa anagoo ku dhaqaaqayna mashruucii governmentka waa naga samaynay xarunta hal abuurka. Iminka waxaa noo qorshaysan inaanu samayno xarun amniga macluumaadka dalka, ama waxay dhahdaan cyber security center, inaanu hirgelinno sanadkan gudihiisa. Kolley safaaraddan oon ka wada soconnaa, qolooyin kaloo naga caawinayana way jiraan. Saad la socotaan, mar walba waxaa jira dhibaato xagga amniga. Annagaba weli page-kii baa naga maqan. Waxyaabaha nalagu sheegayo nalagu haysto page-ku waa maqan yahay, waa run weeye, uu maqan yahay, waa igu jiraa in laga hortagi weeye. Marka inaan samaynaan rabnaa xarun lagu tababaro, aqoonteeda kor u qaada, awooddeena loo siiya inay hawshaa ka qayb gasho. Ugu dambeyntii, I want to thank Taiwan Representative Office in Somaliland and also ICDF Office Somaliland, their partnership and collaboration with Minister of ICT in C Center, Somali Innovation Zone, and also S Road Project and other projects that we are working together. It is around 2 years since we started working with IC Taiwan Representative Office in Somaliland and ICDF. In these 2 years, we achieved lot of achievements, and I hope we will do more in coming short period, starting with S Road project, and as and the Guddoomiye said that they need a data exchange platform between government institutions, and I want to confirm here that the platform is ready. We will start working with this project within coming 2 months, and we will enable all government institutions to share data and to exchange data in real time without limitation. Thank you for you, Mr. Ambassador, and your team. And I want to say here, thank you to all Taiwanese government and Taiwanese people, and convey our greetings to Taiwanese president. And Somaliland and Taiwan now are sisters, sister countries, and we hope that we'll do more in the future. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Inta qalinjabisay waxaa leenahay ku soo dhowaada ICT-ga. Qoloba maalin bay kusoo biirtaa, waan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.